Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal xogo cusuban soo aruuriyay oo ku saabsan AJ Family aan markaa oga hadlo. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan bal ku fiiriyo dhowr waxyaalood oo kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan fiirinayaa hadalladii ugu dambeeyey oo ninkan kasoo yeeray maxay ahaayeen, maxaa inooga baxay.
Wiil Harti ah horta suka Hartiya kusoo bila, wiil Harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cumar Maxamuud ah.
Waxaan kaloo fiirin doonaa maxaynu ninkan ka naqaanaa, nin hooyadii inkiraya waxa aynu ka naqaanaa maxay tahay, gooni baan u fiirin doonaa. Finally, dhowr magac oo kala duwan oo la sheegay ayaguna sida ay isugu xiran yihiin iyo caddayn la yaab leh oo arrinta aan raba inaan ku dhisana waan ku dari doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii hooyadii Soomaaliyeed ay soo jeedisay wiil ka maqan oo ay tilmaam keentay, wiilkiina ay farta ku fiiqday, AJ Family arrintan ka hadlay ayaa si jees jees ah hooyadan ugu jawaabay.
Raadso nin qurux badan oo dheerar badan oo Ilaahay qurux siiyey, raadso oo cayaal cadcadow qurux badan leh. Ma cayaalka artina xadiin balaa inagu dhacdee.
Marba hadal la yaab leh ayuu sheegayaa. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ninkaanu welima uusan sheegin abtirka reerka uu ku abtirsanayo. Tusaale, Cabdullaahi Yuusuf Maxamed Cabdullaahi, magac noocaayoo kale ah. Wuxuu sheegay oo keliya qabiil laga akhrinayo combyuter. Xataa sida uu u akhrinayo waxaynu ka arkaynaa inuu meel ka akhrinayo. Tusaale, muuqaalkan uu abtirsanayo markii aad fiiriso, marka uu sheegayo Harti baan kasoo bilaabayaa buu leeyahay. Marka hore Majeerteen buu leeyahay, marka dambe wuxuu leeyahay Harti baan kasoo bilaabaya, waayo liiska uu akhrinayo ayaa Harti ka bilaabanaya. Markaasuu haddana hoos u wadayaa. Magac walba marka uu sheegayo waa inuu combyuterka fiiriyaa. Bal waxyar muuqaalkan ila daawado.
MJ ah, wiil Harti ah horta suka Hartiya kusoo bila, wiil Harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cumar Maxamuud ah oo Faarax Shirwac ah, reeciga la ah, reer Cabdulla Faarax ah. Muxuu kaaga baahan yahay? Baasir iyo baasir ku dhalay muxuu kaaga baahan yahay?
Arrinta marka waa arrin muujinaysa wax meel laga akhrinayo, wax organic ah oo jira marnaba ma aha. Waxaan kale ilaa hadda aanan haynin hooyo, aabe, walaal, ina adeer ninkan yidhaahda anigu ila dhashay oo ree hebel baan nahay. Reerka uu sheeganaya anigu qaraabaan la ah maaha reer lagu dhex dhuuman karayo. Haddii ina aya la sheegi lahaa arrintu way fududaan lahayd, laakiin ina ayaha in la qariyaa ayaa muujinaysa wax aada u tiro badan inay markaa qaldan yihiin. Intaa waa hadalladii ugu dambeeyey. Ninkaan maxaynu ka naqaanaa? Bal dhowr qodob ayaan sheegi doonaa, qaar kalena ma rabo inaan sheego maadaama aysan xiriir la lahayn arrimaha aan ka hadli doono. Marka ugu horreysa, ninkaanu bey-adda uu degan yahay waa bey-ad ay degan yihiin dadka caddaanka ah, waa bey-ad ka baxsan meelaha ay dadka Soomaalida ay degaan. Soomaalidu inta badan waa isa aruursadaan. Sababtay isku aruursadaan, sababta ugu weyna waa in masaajidka iyo dukaanka xalaalka ee cunada xalaalka laga gato iyo madarasada carruurta la geysto iyo masaajidka meela ka agdhow ay Soomaalidu isugu tagaan, waayo meelahaasay ka helayaan waxyaalihii islaamiga ahaa oo loo baahnaa. Bey-adda ninkaan uu degan yahay masaajid kuma yaallo, dugsi kuma yaallo, waana bey-ad dad gaala ay degan yihiin. Qof cayaal haysta oo bey-addaa degan waa la yaab leh wey. Waxaan kaloo aan ogaaday in saddex ilaa iyo afar dog ama uu markaa u diiwaan gashan yahay. Qaar ka midana sawirra aan ka helay gurigiisa, waxaan arkaysaaba inay carruurta la cayaarayaan iyadada arkaysaa. Waa arrin kaleeto markaasi red flag ah wey. Reerkan sida ay u joogaan bartaan yare TikToka iyo noloshooda caadiga way kala duwan tahay. Markay barta TikToka joogaan, marka qaarkood way xijaaban yihiin, qamiisiyay qabaan, laakiin marka ay banaanka joogaan oo dadka gaalada ay la nool yihiin, dad muslima uma eka. Qaar ka mid a sawirada markii aad fiiriso waxaad arkaysaa qaabkay u nool yihiin waa qaab ka duwan qaabkay u muuqdaan. Taasna waa intaa ma raba inaan u dhaafo arrimahaasi. Wax shaqo ah oo public ga oo reerkan ay leeyihiin, waxyaalahan ka ogaaday oo keliya waxaa ka mid ah in gabadhu ay tahay RN, waa inay registered nurse ay tahay way gabadhu ayadoo ba yaa shaqaysa, laakiin wax asagu shaqa oo diiwaanka ugu jira ama history shaqa ah oo aan ku arkay ma jirto. Ayaduna waa arrin kale oo red flag. Si guud marka arrimahaas waa inta aan ka naqaano. Marka waa arrimo muujinaya qof hooyadii inkiri karaya, arrimo muujinaya way ka muuqmuuqdaan. Waxyaalaha kale aan soo ogaaday oo la ku saabsan ninkan markii uu reerkiisa ka dhuuntay, ninkaan reerkiisa kama lumin horta, wuu ka dhuuntay. Markii uu ka dhuuntay kadibna waxaa watay ama uu raacay reer Soomaaliyeed oo u qaxay qaxootiyadii Kenya Khaasatan qaxootigii la oran jiray Utanga ayuu ninkaan u tagay. Halkaasuu markaa reerkaa kula noolaa. Halkaa markii uu cabaar ay deganaayeen, waa tii la xiray xerada Utango. Waxay u laabteen meeshii loo yahdo Kismaayo. Kismaayo ninkan haddana joogi jira. Kismaayo xoogaa markuu haddana uu joogay, kabacdi Nairobi buu yimaaday, kabacdi Maraykan buu yimid. Cycleka ninkan marka uu maray, markuu reerkooda ka dhuntay, Utangu tegay, Kismaayo ku laabtay, Nairobi buu yimid, kabacdina uu soo qof. Waa intaa. Waxaa jira magacaan aad oola yaabay oo dad kala duwan oo ila soo xiriiray, qaar reer Utanga ahaa, qaar reer Kismaayo ahaa, qaar reer Nairobi ahaa. Waxay intaba ii sheegeen in ninkan Abshir la oran jiray. Hooyadiisna waxay sheegtay Xasan bay sheegtay, haddana Cabdulqaadir baa la yidhahda. Waa saddex magac oo kala duwan, waa Xasan iyo Abshir iyo Cabdulqaadir. Say isku yeelan karaan? Waqti badan baa arrintaa iga galay. Finally waxaan soo ogaaday inuu ninkaanu dalka horta ku yimaaday magaca Abshir uu ku yimaaday, kabacdina uu dhowaan citizen noqday oo markaa uu iska bedelay oo Cabdulqaadirka uu qaatay xilliyadii maybe uu baraha bulshada soo geliyey ama TikToka uu soo geliyey, markaasuu magacan qaata. Sidaa daraaddeed waxaan galay databaseka State of Washington, waxaan raadiyey tixraaca magaciisa. Waxaan soo ogaaday inuu magaca bedelay, sidaad documentigan ka arkaysaan. Magaciisa hore Abshir buu ahaa, markii dambetana wuxuu qaatay magacan la yidhaahdo Cabdulqaadir ayuu qaataa. Taa marka waxay ii suurtagelisay inaan iswaafajiyo magacyadan uu ninkan uu markaa ku hareereysan. Maxaa ku qasbi kara in wiil yar uu reerkooda ka dhuunto, kabacdina uu inkiro? Ayadana xog kalaan ka aruuriyey, bal si gooniya ayaan u fiirin doonaa iyo macluumaad kale muuqaal dambe ayaan ka samayn doonaa. Kan intaasaan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamaya meel walba oo joogtaan iyo si walba oo idin maqlaysaanba.
Xog kale oo dhammaystiran oo weliba very neat ay dhahan xogaha noocan oo kale gaalada waxay dhahaan, yani waa xog loo baahnaa in beelo badan taabanayso in laga hadlo. Xuseen wuxuu ka hadlo dhahay ninkaani reerkiisa kama lumine, waa uu ka luntay. Waa sida saxda ah, sida aniga aaminsanyahay, Xuseen aaminsan yahay, iyo weliba dadyoowa hadeertan aniga igu hareereysan inta qofoon aqaano sida hadeertan ay oga hadleen arrintaas inay tahay sida saxan ee weliba ee Xuseen hadeertan uga hadlay inay tahay. Waayo waxaad dareemi kartaa markii la dhaho shaksi reerka uu isaga ka dhashay inuu maanta la dhaho wuu ka dhumay, waxay noqonaysaa inay u baahan tahay in la proof gareeyo. Reerka wuu ka dhumay soo maaha? Waa in la proof gareeyo in la dhaho. Hadeertaan marka waxay noqonaysaa haddii la dhaho reerkii wuu ka luntayna, misena yacni wuu ka dhuuntay reerka la dhaho, waa is very yani waxaa weye ayada arrin kaloo sensitive ah oo ayada laftirkeeda loo baahan yahay bal in la iswaafajiyo ninkani reerka asbaabta uga luntay ee uu uga dhuuntay, misena yani asbaabtu reerka uga dhumay, yani in la iswaafajiyo la dhaho bal su-aalahan yani jawaabahooda midee fududa laga jawaabi karaa in xitaa waxa weye iyada laftirkeeda lasoo bandhigo. Anyway, horta Xuseen muuqaalo badanaa kasoo sameynaya uu leeyahay. Waxaa hadeertaan fududaanayso oo weliba soo bixi doonto ninkani shakhsiyaadkiisa rasmiga ah, yani waxaa weeye isaga yani waxaa weeye diin ahaan ma yahay qof yani waxaa weeye diinta Islaamka aaminsan, ma yahay shakhsi Soomaali rasmi ah? Waa yani reerkiisa intaasoo dhan uga dhuuntay, magacaha uu bedelayo waa maxay? Waxyaalahaasoo dhan kolley Xuseen ayaa soo bandhigi doona, isagaan ka war sugaynaa oo muuqaaladii xigo aan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan muuqaaladii xigo intaan kulmi doona waxaan leenahay horta maamadaas miskiinta aan u duceyno, Ilaahay inuu maamadaas u gargaaro. Ninka Xuseena waad daawateen, muuqaaladii o dhan waad soo aragteen, isagoo leh yani waxaa weye aniga haddii maamadaas yani waxaa weye hooyaday inay noqon weyso, waxaan ku xirayaa lacag intaasoo dhan, lacag intaasoo dhan ayaan ku xirayaa camal in uu leeyahay. Waayo wuxuu ogaaday in yacni maamada ninkani aysan hooyadii ahayn ayuu iska dhaadhiciyey, uuna doonayo in yani waxaa weye wax dhisiif loo yaqaano inuu maamada ku sameeyo. Calaa kulli xaal waan arkaynaa wixii kasoo gudboonaado. Muuqaalada xigo ayaan jeclay inaan kula wadaago. Muuqaalka xigo intaan kulmi doono waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.